Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah heshiiskii isfahan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya oo maraya heer dhaqangal ah, xilli Madaxweyne Biixi la filaya inuu ambabaxo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Booliiska Somalilandna waxay faahfaahin ka bixiyeen xadhigga Cismaan Cumar Dool. Meydadka muhaajiriin ka soo safray Turkiga oo laga soo saaray badda Talyaaniga. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Heshiiskii isfahan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya oo maraya heer dhaqangal ah, inkastoo Soomaaliya geed dheer iyo mid gaaban u fuushay sidii ay uga hor iman lahayd. Sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Soonla oo soo xigatay warbaahinta Somaliland iyo Itoobiya ayaa ku rajo weyn inay ku dhawaaqaan hirgelinta iyo meelmarinta heshiiskii isfahan ee labada dal dhex maray bisha Julaay ee fooday nagu soo haysa bilowgeeda, sida ay saraakiil Somaliland ka tirsan u sheegeen warbaahinta. Inkastoo Soomaaliya ay isku dayday inay ka soo horjeedsato heshiiskani, ila wareedyo laga helaya dhanka dowladda Somaliland ayaa qeexaya in heshiiskan uu horseedayo in Addis Ababa ay si buuxda u aqoonsato Somaliland. Guddi farsamo oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu saaray inay soo falanqeeyaan heshiiskan isfahan, islamarkaana qiimeyn ku sameeyaan aaraada bulshada, soona gudbiyaan talabixinta ugu dambaysa, ayaa soo gebagabeeyey warbixintooda. Waxaa warku intaasi ku darayaa in warbixinta guddiga aad loo majeertay. Xubnaha guddiga farsamo ayaa booqday magaalooyinka Saylac, Berbera iyo Lughaya, kuwaasi oo ah meelaha loo badinayo ee ay suurtagalka tahay in Itoobiya ay ka samaysato saldhig badeed si ay marin uga hesho badda cas. Berbera oo ah dekadda ugu weyn ee Somaliland ayaa la qorsheynayaa inay maamusho 90% badeecadaha ay Itoobiya la soo degayso iyo kuwa ay dhoofinaysa marka heshiiska isfahan la dhammaystiro. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa waddan ganacsi oo isku xidha Berbera iyo xadka Wajaale oo u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Dhinaca kale, warar ka imanaya magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi la filayo inuu booqasho ku tago magaalada Addis Ababa si uu u soo dhammaystiray heshiiska taariikhiga ah ee ay wadagalayaan labada dal. Sidaasina waxaa sheegay Malugeto Negesa oo ah shaqaale ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya ee National Election Board of Ethiopia. Sarkaalkani oo qoraal ku baahiyey barta Twitterka ayaa waxa uu ku yidhi: "Madaxweyne, soo dhowow oo ku soo dhowow Addis Ababa." Mulugeta Negesa ma uu sheegin wakhtiga Madaxweyne Biixi uu soo gaadhay Addis Ababa. Dowladda Abiy Axmed ayaa si ballaadhan u soo dhoweysay madaxweynaha Somaliland markii uu booqashada ku tegay Addis Ababa 1dii Janawari ee sannadkan 2024, taasi oo ay heshiis isfaham ay ku gaadheen magaalada Addis Ababa, kaasi oo salka u dhigayay sidii ay aqoonsi u heli lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Booliiska Somaliland ayaa Cismaan Cumar Doolo ka tirsan xisbiga Wadani oo dhowaan xabsiga loo taxaabay ku eedeeyey qarandumisnimo iyo dagaal oogis. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa sheegay in Cismaan Cumar Dool uu dadweynaha Somaliland ku dhiirigelinayay in ay ka hor yimaadaan shuruucda iyo kala dambaynta dalka u degsan, islamarkaana safarkiisii ugu dambeeyey uu dadweynaha ku boorinayay in ay ka dagaalamaan haddii isaga la xidho. Booliiska ayaa soo bandhigay muuqaallo iyo qoraallo uu Dool bulshada ku dhiirigelinayay in ay sharciga ka hor yimaadaan iyo in ay qoryaha qaataan oo ay dagaalamaan. Boolisku waxa uu sidoo kale soo bandhigay muuqaal uu ciidamada kala duwan ugu baaqaya inay amardiiddo sameeyaan oo ay ku biiraan jabhadda Gacan Libaax. Afhayeenka ciidanka booliiska ayaa sheegay in saaka Dool la horgeeyey maxkamadda, iyadoo ay xeerlaalinta maxkamaddu u akhriday eedaha loo haysto.
In ummadda Somaliland loo sheego sababta loo xidhay Cismaan Cumar Dool oo ciidanka booliisku soo xidhay 20kii bishan. Eedaysane Cismaan Cumar Dool waxaa lagu eedeynayaa oo loo soo xidhay dembiye isdaba jooga, continuous offense against the Somaliland state, oo uu galay dhowrkii sane u dambeysay, kuwaasoo uu caado ka dhigtay inuu si joogto ah ugu faafiyo tiifiyada iyo baraha bulshada ceebayn iyo dacaayado been abuura oo uu ku waxyeeleynayo sharafta iyo karaamada qarannimada Somaliland. Waxaa kaloo ka mid ah inuu dadweynaha Somaliland ku dhiirigelinayay Inay ka hor yimaadaan shuruucda iyo kala dambaynta dalkan u degsan. Eedaysane Cismaan Cumar Dool safarkii u dambeeyey oo hadda dalka ku yimi, markuu jidka ku soo jiray, wuxuu muuqaal iyo qoraalba ku faafinayey oo dadweynaha ugu baaqayay kuna dhiirigelinayay inay ka dagaalamaan haddii isaga la xidho, isagoo ka baqayay dembiyadu dhowrkaa sane u dambeeyey qaranka ka gelaya in loo xidho oo ay dagaalamaan, ka hor yimaadaan dowladda. Taasina way dhacday. Maalin saddexaad markii la soo xidhay in dadweyne badani kacay oo wixii uu samaynayay ay ku kaceen. Eedaysane Cismaan Cumar Dool saaka waxaa la horgeeyey xeeraalinta iyo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Dacwadiisa bilowgeedii way dhegaysteen, gal baa loo furay isagoo ku eedaysan dhowr qodob oo ka mida xeerka ciqaabta guud ee ummadda ka dhexeeya. Waxaana rajaynaynaa in dhaqso loo qaadi doono dembiyada loo haysto, gartiisa la geli doono. Boliiskuna wuxuu hor keeni doonaa dhowrkaa sannadood maqal iyo muuqaal iyo qoraalba wixii uu dembiye faafinayay baraha bulshada iyo tiifiyada ku faafinayay ee uu ku dilayay qarannimada Somaliland, ama xukuumad ha ahaato ama shakhsiyaad madaxa ha ahaato ama dadweyne kale ha ahaato, ee uu qarankan ku bahdilayay. Qofka bini aadankaa marka madaxa uun laga garaaco, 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 ugu dambaynta wuu dhintaa. Taasuu ku talagalay Cismaan Cumar Dool, ceebayntaa uu la dul taagnaa dalka iyo qarankan inuu ku baaba'o, waana ujeeddada dembigaas uu u galay, booliiskuna ku eedeynayo loona xidhay. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadweynaha, waxaa jira dad ehelu karaamo ah ama salaadiina, xildhibaano, odayaal baraha bulshada ka hadlaya oo leh maxaa loo xidhay iyo ha la sii daayo iyo waa kan. Dhammaan dadkaasu iyagoo karaamaysan oo sharfan, waxaan u sheegaynaa ka hor intaanay baraha bulshaduna hadal la fuulin inay yimaadaan buliiska, u yimaadaan xeeraalinta, maxkamadda, oo weydiiyaan dunuubta ninkan loo xidhay ee loo haysto. Markaa hadday ku qanci waayaan ha hadlaan, laakiin iyagaan waxba weydiin, waxbana ogaan wax loo haysto, inay baraha bulshadun ka qayliyaan oo hadlaan ma wanaagsanaanu leenahay. Ee wax weydiiya booliiska iyo maxkamadaha iyo xeeraalinta. Ninkanu waa muwaadin, dembigii dembiyadii loo qabsadayna dee miidaankaasay yaalin oo waa la bandhigay, wax qarsooni ma jiraan. Iyagana kaalada hubsadaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.